Alla maa u tagtiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla, gaariga dhan wuu buusbuusnaa si dhane.
Halkan waxaa ka dhacay qarax xooggan oo ay ku dhammaadeen dad samafalayaal Turki ahaa, waxa uuna goordhoweyta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muuqaal ay soo duubtay gabadh Soomaaliyeed oo ah dadkii ugu horreeyey ee gaadhay goobta markii uu qaraxu ka dhacay ayaa u dhignaa sida tan.
Maya baa, qof maba joogay, hal ninkaas dhaawac waa, dhaawac waaye, kaasna ma aho.
Dhaawaca jiifa mid jiiso waa lix waaye.
Abbaa, ciidanka kalmaa u imaadaan. Innaa lilaahi.
Halkee ayuu qaraxu ka dhacay? Yaa kale oo ku dhintay marka laga yimaado dadka samafalayaasha Turkida ahaa? Xogo faahfaahsan ayaan daawadayaal idinka haya. Waayahay, qarax xooggan oo nooca waddooyinka hareeraheeda la geliye ah ayaa goor dhoweyto waxaa lala eegtay gaadhi noociisu uu ahaa Hilux oo ay saaraayeen samafalayaal Turki ah, kaasi oo marayay xaafad ka tirsan deegaanka Garasbaaley oo ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida aan wararka ku helnay, gaadhiga la qarxiyey ayaa la sheegay in ay la socdeen samafalayaal Turki ah oo u dhashay dalkaasi Turkiga iyo dad kale oo Soomaali ah, waxaana qaraxa uu heleelay xilli uu gaadhigu marayay xaafadda lagu magacaabo Iga Dabagey. Qaraxa ayaa la sheegay in uu dhaliyey khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba, waxaana la sheegay in uu soo gaadhay khasaarahaasi samafalayaashii Turkida ahayd iyo askartii ilaalada u ahayd ee Soomaalida ahayd, waxaana la sheegay in dadka waxyeeladu ay soo gaadhay aysan helin gurmad deg deg ah oo ay u baahnaayeen. Ciidamada ammaanka oo markii dambe soo gaadhay goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa halkaasi ka qaaday dadkii dhaawacmay qaraxa iyo kuwii kale ee ku dhintayba, waxaana halkaasi looga tegey gaadhigii la qarxiyey oo si weyn u burburay. Sidaad sawirka ka arki kartaanba, gaadhiga waxaa soo gaadhay burbur laxaad leh, waxaadna dareemi kartaa in dadkii saaraa ay dhibaato badani soo gaadhay. Waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa in inta dhimatayna u naxariisto, maalin soon ayaa lagu jiray, inta dhaawacana u boogadhayo. Qaraxa miinada ee ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ayaa maalmahan soo badanayay. Qaraxyada qaar ayaana waxyeelo dhimasho iyo mid dhaawacba ka soo gaadhaysay dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin.